Waxaan u ducaynayaa oo soo dhoweynayaa oo u mahad celinayaa dhammaan dadka akhyaarta ah ee xafliga ka soo qayb galay. Qof kasta mas-uuliyad iyo magac iyo maqaam ayuu ku yimi. Waxaa inagu wada filan taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba, wasalaamu ullahi tacaala calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta kolliba waxaa u badana halka laga yidhaahdaa waa warbixin iyo dardaaran iyo talo. Warbixintii Sheekh Khaalid baa dee ku horeeyey, dardaaranka iyo talada iyo ducadana culimada iyo waayeelka hadli doona insha Allahu tacaala ayaan u dhaafayaa. Waxaan ku soo ururinayaa ardayda faraha badan ee mustawayaadka kala duwan maanta soo gaadhay. Waxaynu insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala in Alla barakeeyo wixii ay barteen oo Qur-aanka kariimka ahna uu noqdo kii iyagana anfaca, bulshada iyo islaamka intooda kale intiisa kalena anfaca. Waxaan ku darayaa, runtii khayr badan baa la sheegay, 180 arday in ka badan, 100 iyo dhowr iyo 80 arday oo hadday ijaaso tahay iyo hadday xifdi tahay iyo hadday mutuuntii kale ee Qur-aanka culumtiisa ku saabsanay tahayba dhameeyey baa halkaa inoo fadhiya. Waxaan isleeyahay marxaladda ay ka soo gudbeen waa marxalad runtii waqti badan iyo dadaal badan ay kusoo bixiyeen iyaga iyo macallimiinta iyo waalidkuba. Inta u hadhayna iyada lafteedu ma yara, waayo hadday Qur-aanka culumtiisii kale tahay, hadday tafsiir tahay, hadday culumtii kale lasii kusii tacalluqday tahay iyo hadday qiraa'adkii tahayba, iyaga laftooda waa weli wax u haray weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad soo dhaafteenna ha idinka ajar siiyo, inta idiin dhimana Allah ha idiin fududeeyo, hore ha loo sii socdo. Mas-uuliyadda runtii Qur-aanka inaga saaran ka mujtamac ahaan iyo ka bulsho ahaan aad bay u ballaaran tahay. Inta hadda aynu ka haynaana waa wax yar oo kooban oo ka mida mas-uuliyadda inaga saaran Qur-aanka iyo waajibaadka Qur-aanku lagu leeyahay. Haddaynu dhammaanteen, xukuumadeeda, shacab, yar iyo waayeel, yar iyo weynba, aynu isu kaashanno oo isugu nimaadno Qur-aanka iyo korqaadkiisa iyo barista dadka la barayo iyo dhaqangelintiisa, haddaynu inteenaba isugu tagno, weli haddana waajibkii uu mudnaa waxbaa dhiman. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba wixii juhd iyo dadaal uu geliya ha ka abaalmariyo, hana ka ajar siiyo. Ardaydu ha dadaalaan, hore ha u sii socdaan, Qur-aanka ay barteen ha ku camal falaan. Tirada intaa leegi maanta hadday u soo jeesato sida ay tahay inay ugu camal falaan, isbeddel weyn baa muuqan kara insha Allahu tacaala oo bulshada dhexdeeda ka muuqan kara. 100 iyo dhowr iyo 80-ka arday, hadduu isku dayo arday waliba bal inuu dhowr qof Qur-aanka baro oo guriga uu ka yimi iyo waalidkiisa uu kaga bilaabo, tiro aada u badan ayaa Qur-aanka baranaysa. Ardayda waxaan ku boorinayaa, camalfalka Qur-aanka lagu camal falayo waxaa ka mid ah gudbinta iyo nashrinta iyo faafinta la faafiyo, taana ku dadaala. Waxaan kaga baxayaa macallimiinta muasasa, runtii waa macallimiin aada iyo aada ugu dadaala.
Markhaati ugu ahay waqtigooda intiisa ugu badan inay ku qaataan mu'asasada iyo Qur-aanka, hadday gelin hore tahay iyo hadday xilliyada yare kooban ee dadku ay qayluushado uu qayluushado ay tahay, iyo hadday gelin dambe tahay, iyo xataa haddii ay habeenkii tahayba. Midhaha aynu maanta arkayno ee aynu ku faraxsannahay iyo quruxdaana waa qayb ka mida juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Iyagana Allaha barakeeyo. Dhammaanteenba Ilaahay tabaaraka watacaala hayna barakeeyo, dalka Allah haynoo barakeeyo, duunyo iyo dad waxaynu haysano intaba Allah haynoo barakeeyo, dowladnimada Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo, khayr adduun iyo khayr aakhiro labadaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo jamciyo. Wixii sharlana sharkiisa Allah haynaga kaafiyo. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam.